للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta taariikhdu waa 21-da Ramadaan 1446 hijiriyada, oo ku beegan 21-da Maars sanadka 2025-ta. Insha Allahu galabta waxaa inoo jirta su-aalihii culimada aan weydiin jirnay galab kasta oo jimco ah. Su-aalaha waxay isugu jiraan, waa su-aalo ka kooban majaalaadka kala duwan ee diinta, Ramadaanka ayayna u badan yihiin. Insha Allahu toos baan u gedagelaynaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, salaada taraawiixda laba rakaco ka badan ma la isku xiriirin karaa? Maxaase la niyeysanayaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salaada taraawiixda sida wacani waa in laba laba ragcadood loo tukado, laba ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood, ilaa witrka laga gaadhayo. Laba ka badan ma la israacin karaa? Inay asaxaysa iyo inaysan asax ahayn culimmada muslimiintu way isku haystaan. Haddii laba ka badan la israaciyo oo maalan afar ragcadood la israaciyo ama lix la israaciyo, inay asaxayso iyo inay buraysa baa la isku haystaa. Shaaficiyada iyo fuqaha la midi waxay qabaan haddii laba laga badiyo waa buraysaa, asixi mayso, waa in laba labadeedaa lagu wado. Marka maadaama labada waxa ka badan haddii la israaciyo dood iyo muran ku jiro, qofku waa inuusan cibaadadiisa muran gelinine laba labada ragcadood ee laysla ogol yahay inay ku ansaxayso ha loo tukado, laba labadaasaa loo tukanaya. Waxaa timid maxaa la niyoonayaa? Waxaa la niyoonayaa laba midkood: imaa inuu salaad taraawiix niyoodo oo salaad taraawiix inuu tukanayo inuu qalbiga ku qabto, iyo inuu niyoodo qiyaamu leyli Ramadaana, qiyaamu leylkii Ramadaanta inuu tukanayo inuu niyadda ku qabto. Labadaa kiya uu niyoodaba waa ugu filan tahay oo waa uga gudaysaa. Marka haddaa qalbiga ku qabatid inaad taraawiix tukanaysidna waa ku ansaxaysaa. Haddaa qalbiga ku qabatid qiyaamu leylkii Ramadaanta inaad tukanaysidna ayadana waa ku ansaxaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: waxaan ka shaqeeyaa isbitaal. Marka la gaadho taraawiixda waxaan ku tukadaa hal qol. Hadday shaqada yaro fududaato, hadba intaan ka gaadho. Maadaama meesha aan shaqo u tegay, salaadaydu say noqonaysaa, ayuu leeyahay.
Sida hadda su-aasha ku jirta, haddii salaadda uu tukanayaay aysan shaqadii iyo camalkii waxba yeelahayn, salaadda inuu tukadaayo wax dhiba ma laha. Laakiin shaqadii au meesha loo keenay hadday wax yeelayso ma tukanayo. Taas macnaheeduna waxaa weeye dadka shaqooyinka haya ee xarumaha kala duwan ka shaqeeya, salaada faralka ah ayuunbay 100% fasax ugu haystaan tukashadeeda. Salaadaha faralka ah wixii ka soo hadhay oo sunnayaasha ah waxaa u shardi ah in aysan shaqadaa oo meesha u jooga aysan waxba yeelahayn, liannahu shaqadan loo keenay ee uu ciddaan uu shaqaynaya uu la galay inuu ka soo baxo waqtigan lagu buuxiyo waa waajib. Salaadahan sunnahaana waa sunne, sunnihiiyo waajibkana waxaa horeeya waajibkaa horeeya. Weliba shaqadu waajibnimada waxaa la sii dheer waa xaq aadamo weeye. Qofka kaa aada u shaqaynaysa waqtiga kaa kiraystay xaqiisu waa xaq aadamo weeye. Marka ama salaaddii taraawiixda ha ahaato ama sunnadii duxada ha ahaato.
Ama sunnayaasha kale la tukada ha ahaato, shardigoodu waxaa weeye shaqadaa qofku au hayo waa inaysan waxba yeelahayn, oo ama waqti baa ugu dhex jira au ka faa'iidaysan karo, ama dadka shaqada leh bay isla ogyihiin oo u ogol oo aan wax dhibaataa u arkin. Waa inaysan markaa shaqadii waxba is yeelahayn, taasaa shardi ah. Haddii markaa aysan waxba yeelahayn, qolkaana waa ku tukan kartaa, si kalena waa isaga tukan kartaa, sidii kuu suuro gasha. Shardigaa unbay leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale, saa-ilku wuxuu leeyahay: waxaan deganahay qol kira ah oo ku yaala guri xaafadda aan deganahay. Biyaha waxay u dhaansadaan si xatooye ah, waxay biyaha u dhaansadaan si xatooye ah, micnaha lacag ma bixiyaan. Anigana qolka lacag ayaan ka bixiyaa aan deganahay, laakiin guriga waxaan ka isticmaalaa biyaha aan ku weysaysto. Ma ii bannaan tahay in biyaha lasoo xadayna waa ogyahay?
Haddaad og tahay biyahan inay biyo tuugaysiya yihiin, sida su-aasha ku cad, oo taasi ay jirto, dee adiguna kii soo tuugaystay inaad ka sii isticmaashin laguma ogolo. Waxaa la og yahay qofkani inuu soo xaday, lagamana iibsan karo, lagamana kiraysan karo, hadduu ku siiyana kama qaadan kartid. Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu alay wasalam inuu yidhi: qof muslima xoolihiisu ma bannaana ilaa bitiibin min nafsihi, inuu asagu kuu oggolaado oo naftiisu raalli ku tahay mooyaane. Qofkaani xoolaha uu xadayo ee biyaha masalan guriga ku jira, ama shirkad baalahoo laga xadayaa, ama sida meelaha qaarkood oo kale dowlad baa leh oo dadka ka kiraysa oo maaragtay ee laga xadayaa. Markaa mar hadday asagii xatooyo ku tahay, adiguna ma sii isticmaali kartid. Kira aad guriga kaga kiraysatay oo biyuhu ay la socdaanna kuma isticmaali kartid, siin lagu siiyey oo lagu fasaxayna kuma isticmaali kartid. Isagu waa tuug biyihii xadaya, adna tuug kalkaal ha noqonin. Marka biyahaas mar hadday qofka asaga tuugaysi ku yihiin, adiguna sina uma isticmaali kartid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: salaada witriga dib ayaan u dhigaa maadaama xilliga dambe ay fadli badan tahay. Mararka qaar hurdo ayaa ila tagta, xilliga suxuurta ayaan soo kacaa, markaan suxuurto kadib ayaan tukadaa salaada subax intaan la gaarin. Witrigaas ma jiraa?
Salaada subax intaan la gaadhin haddii macnaheedu yahay ayada oo aan weli la adimin adinkii subax ayaan witirkii tukada, haddii ujeedku sidaa yahay, witirkaas wuu kuu asaxay, waqtigiisi baa la tukatay. Leanna waxaa la witirsan karaa salaada cishaha waqtigeedu markuu soo galo laga soo bilaabo ilaa inta aan salaada subax la adimin inta u dhaxaysa, intaasoo dhan waa waqtu lilwitri, waqti la witirsan kara weeyaan. In gadaal loo dhigo oo waqtigaa lagu dhoweeyana waa sida fiican, oo rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: salaatu lleyli mathna mathna, faidaa khashiya axadukum asubxa falyusalli rakcatan tuutiru lahu maa qad salla. Salaada habeenkii laba laba ragcadood weeye, ilaa qofku markuu subaxa ku dhowaado ee uu ka boqo in waagu beriyo ayuu witirkii tukanayaa. Marka haddii ujeedku yahay salaada subax ka hor, waa intaan weli la adimin, witirkaagu waa kuwa asaxay. Haddii ujeedku yahay salaaddii subax waa la adimay laakiin weli lama gelin, saana waa noqon kartaa. Salaada subax haddii la adimo, witirka waqtigiisii waa baxay, witirka waqtigiisii waa dhammaaday. Ma la soo qadayn karaa? Culimada muslimiinta jumhuurtoodu waxay qabaan in lasoo qadayn karo, oo qaarna waxay leeyihiin asagoo sidiisii ah oo witira baa lasoo qadaynayaa, oo saddexdii ragcadood ama shantii ragcadood hadba intuu witir ka tukan jiray ah ayuu soo qadaynayaa. Qaarkoodna waxay leeyihiin wuxuu soo qadaynayaa isagoo shafci ah oo tiro isdheer isagoo ah, tiro buuxda isagoo ah buu soo qadaynayaa, oo hadduu saddex ragcadood witirkiisu ahaan jiray, afar isagoo ah buu soo qadaynayaa, maadaama maalintu aysan witir lahayn.
Hadduu shan tukan jiray, lix asagoo buu soo qadaynaya. Marka wuu iska soo qadaysan karaa. Waxaana fiican waqtiguu soo qadaynaya inay noqoto waqti duxa, marka qoraxdu soo baxdo ee qoraxdu ay xoogaa kor noqoto, waqtigaa inuu qadihiisa ka dhigta waa fiican. Laakiin mar haddii salaaddii subax la addimo, waqtigiisii joogay waa dhammaaday. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Laba su-aalood oo isku agdhow waa israacinaynaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, waxaan joogaa Kambaala, waxaan ka shaqeeyaa, waxaa ii shaqaysaa naag aan muslim ahayn, iskama asturo, garbasaarka ma qaato. Mararka qaar waxay ii soo gashaa, mararka qaar waxay ii soo gashaa aniga oo ilmo naaska siinaya. Waxaan maqlay in sida ragga oo kale la isaga xijaabo, dembi miyaa iga soo gaaraya arrinkaas? Su-aasha kale waxay leedahay: waxaa ila joogta gabar shaqaale ah oo aan muslim ahayn, Ramadaanka cunto ma siin karaa maalintii?
Su-aasha hore, gabadha muslimadda ahi gabadha gaalada ama waxay isaga asturaysaa sida ragga, mise waxay ula dhaqmaysaa sida dumarka kale, mise labadaasay u dhaxaysaa? Saddexduba waa saddex qowl oo culimmada muslimiintu leeyihiin. Sida ragga isaga asturaysaa oo wejiga iyo labada kaf mooyaane meel kale kama arki karto, waa madaahibta culimmada muslimiintu qayb ka midisay qabaan, sida Xanafiyada iyo Maalikiyada. Dumarka kale ay la mid tahay ee muslimaadka ah, oo inta dumarka muslimkii ka arki karaan ayaa midda gaaladina ka arki kartaa, oo waasic laga dhigo, iyaduna waa madhab madaahibta muslimiinta ka mid a, waa madhabka Xanaabilada. Shaaficiyada madhabkoodu labadaasu u dhexeeya. Waxay leeyihiin gabadha gaalada ahi gabadha muslimadda ah waxay ka arki kartaa inta muuqanaysa marka dumarku shaqaysanayaan ee gurigooda joogaan. Gabadhu markay gurigeeda joogto ee gacmaheedu bannaan yihiin, qoorteedu bannaan tahay, madaxeedu bannaan yahay, lugaha qaybta hoose laga yaaba inay bannaan yihiin, intaasay ka arki kartaa gabadha gaaladda ah. Markaa qolyihii aada u adkeeyey oo yidhi sida ragga isaga xijaabaysaana waa ka sahlan yihiin. Qolyihii waasica ka dhigay ee yidhi maa bayna sura wa rukba keliyay ka asturanaysaayoo inta kale arki kartaana, waxoogaa waa ka ixtiyaad iyo dadaal fiican yihiin. Marka waxaynu leenahay, markaad gurigaaga joogtid, inta daahirka ah ee kaa muuqata ayay kaa arki kartaa, taasoo macnaheedu noqonayso inaad sida ragga uga xijaabataa waajib noqon mayso. Sida ragga inaad uga xijaabatid oo markay soo gashaba aad xijaab qaadatid waajib ma noqonayso. Intaasaad gurigaaga joogteed shaqaysanaysid, intaa daahirkee kaa muuqata inay kaa aragtaa wax dhiba ma laha. Su-aasha qaybta labaad mid shabahdaynu ka soo jawaabnay jumcayaashii hore. Qofka shaqaalaha ah ee gaalka ah bisha Ramadaan cunto lama siin karo, oo qofkii ama guriga ka shaqaynaysa gabadha gaalada ahayd ama shaqaalahan kale ee meelaha laga keensado, ee maalmaha Ramadaanta cunto looma karin karo. Qofkii muslimkaa cunto uma karin karo, umana diyaarin karo. Ayagu hadday meelahoodaa qarsoon wax ku samaystaan oo guryaha ay degan yihiin iyo wax ku samaystaan, cid dabagelaysa oo ku qabsanaysaa ma jirto. Laakiin adigan muslimka ahi cunto una diyaarin maysid, una karin maysid, liannahu wuxuu ku jiro inuusan soomanayn oo maalin Ramadaana uu cunto cunayaa waa macsiyo, waa dembi, dembigana la ysuguma kaalmeeyo. Marka wax cunto ood siinaysa ood u karinaysaa ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: waxaa jira dad markay xanaaqaan ama aada wax isku qabataan dhahaya, "Qabrigaaga imaan maaye, kayga ha imaanin." Arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Dabeecad xumada inala gaadhay malaha. Qofku xataa inuu yidhaahdo qabrigiisa kasii taliya, yaa imaanaya yaan imaanahayn, markaa war saxan maaha.
Qofku markuu xanaaqa inuu qofka ku yaalo qabrigaaga imaan maayo ee kayga ha imaanin, waa waxaan saxnayn weeye. Qof muslim oo dhintayna qabrigiisa inaad diidid sabab la'aan ama waabaanu isku xanaaqnay ee waa arrin aan saxnayn. Asaga inaad kala sii dardaarantid inuusan qabrigaaga imaanna iyaduna sax maaha. Rasuulku wuxuu sheegay sala allah alay wasalam xadiidka fii saxiixi Muslim ku sugan: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Muslimiintu xaqay isku leeyihiin waxaa ka mida lix xaq. Lixdaa waxaa ka mida marka au dhinto inaad raacdid, adigana marka aad dhimatid in dadka muslimiintii ku raacaan oo janaasadaada ka qayb galaan. Marka waa xaq muslimiintu isku leeyihiin in janaasada la yskala qayb galo oo janaasada la ysu raaco oo taadana la xaadire tiisana la xaadire. Inaad markaa ka dardaarantay oo tiyahayd kaygana ha soo xaadirin kaagana soo xaadiri maayo, war saxan maaha. Wallahu aclam. Haddiiba ay noqoto inuu saa ka dardaarmayna warkiisa la maqli maayo. Hebel baa maanta dhintay oo waagu igu yidhi janaasadayda ha imaanin, dardaaranka aan sharciga ku salaysnayn lama fuliyo. Saa daraaddeed waxba la fulin maayo.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, dadka marka ay duco naga soo dalbadaan waxay dhahaan 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Marka sax miyaa tiradaa xadidan ee 40-ka ah? Wax daliila oo sugaya maa jira?
Ducada in 40 la yidhaahdo oo 40 qof baa ducadooda la aqbalayaa, waxay ku soo aroortay janaasada oo xadiiska saxiixa ku sugan fii saxiix Muslim iyo qayrkiiba. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka dhinta oo muslim ah oo ay dushiisa istaagaan 40 rajulan laa yushrikuuna billaahi shay-an, 40 qof oo aan Ilaahay wax shirkiya u samaynahayn, Ilaahay shafaacadooda iyo ergadooda wuu aqbalaa. Janaasadii ay ku tukadeen ayaa laga aqbalaa. Arrinkaasi markaa waxa uu ku yimid ee ku soo arooray waa qofka dhintay salaada lagu tukanayo, ducada loo ducaynayo, ergada Ilaahay looga ergeynayo wey. Laakiin ducada kale ee caamka ah ee caadiga ah arrinkaas kuma soo aroorin. Saa daraaddeed haddaad rabta in dad muslimiina kuu duceeyaan, hal qof ii ducee waa dhihi kartaa, labaad dhihi kartaa, koox baad dhihi kartaa, laakiin 40 gaar ahoo ku xidhan ma jirto. 40ku waxay ku soo aroortay oo xadiiskeedu uu ku yimid qofka janaasadiisa lagu tukanayo. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilka: Sheekhow, waxaan muxaadaro ka maqlay Ilaahay wuxuu imtixaanaa addoommadiisa kuwa uu jecel yahay. Sidaan ognahay imtixaanka Alle waa mid noocyo badan. Marka waxaan rabay, sidaan ognahay Ilaahay Fircoon wuu imtixaanay, marka ma la dhihi karaa Ilaahay wuu jeclaa Fircoon? Marka waa su-aal falsafada waay.
Xoogaa waxbaa iskaga dhex qaldan. Imtixaanka la is imtixaano muslim iyo gaal ma kala laha. Gaalkana waa la imtixaanaa, muslimkiiyo mu'minkana waa la imtixaanaa. Taas horta waa mid oo imtixaanaadka Ilaahay ee soo degaya muslimka inay ku dhacaanna waa suuragal, gaalka inay ku dhacaanna waa suuragal. Waxa la isku imtixaanayaana wax qofku jecel yahay oo wanaagsanna waa noqon karaa, wax xunna waa noqon karaa. Oo waata Ilaahay tilmaamay: wabalownaahum bilxasanaati waasayi'aat. Labadaaba waa la isku imtixaanaa, waxyaalo xasanaad ahoo fiican oo naftu jeceshahay iyo waxyaalo sayi'aad oo naftu jeceshahay. Labadubana gaalkiiyo muslimka waa ka dhexeeya. Muslimka waxaa laga yaabaa wax wacan in lagu imtixaano oo hanti in la siiyo, caafimaad in la siiyo, carruur in la siiyo, intaba waa imtixaan, awood in la siiyo. Gaalkana intaba waa la siiyaa. Waxyaalo xun ama naftu necab tahay baa laga yaabaa in lagu imtixaano oo xanuun iyo mulki laga qaado, carruur au waayo, xanuunno, dhibaatooyin. Gaalkana waa ku dhacaan, mu'minkana waa ku dhacaan.
Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Laba arrimood. Midda koowaad ay ku kala duwan yihiin waxaa weeye imtixaanka waxa keena. Mu'minka imtixaankiisa inta badan waxaa keena markuu toosan yahay ee mustaqiim yahay ee fiican yahay in la imtixaano waxaa keena oo Ilaahay ula dan leeyahay in darajaadkiisa kor loogu qaado ama in dunuub lagaga dhaafo ayaa keenta. Sidaana adilada aad bay ugu soo aroortay oo rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam marka Ilaahay uu qof jeclaado, waa xadiisku hadda sida khaldan qofkani u fahmay, markuu Ilaahay qof jecel yahay imtixaankaa lagu badiyaa si darajooyinkiisa kor loogu qaado. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa qofka inta imtixaanka lagu badiyo inuu dhulka dushiisa soconayo walaysa calayhi khatii'a, isagoon wax dembiya lahayn. Dunuubtiisii aaway? Waxaa ka maydhay oo ka nadiifiyey mashaakilka iyo imtixaanaadka ku dhacay iyo ikhtibaarka la ikhtibaaray baa ka maydhay. Dhulka Ilaahay buu iska dul soconaya isagoon wax dembiya dushiisa saarnayn, waa la nadiifiyey. Laakiin kan gaalka ah waxaa laga yaabaa cuquubada la ciqaabaya laba midkood baa loo ciqaabaya. Imaa xumaanta iyo macaasida uu ku jiro ayuu ku mutaystay in la imtixaano oo la ciqaabo, ama Ilaahay waa naxariis badanee waxaa la doonayaa lacallahum yarjicuun, xumaantuu ku jiro inuu ka soo laabto, inuu toobad keeno ayaa loo dhadhansiinayaa imtixaanka. Taas markaa way ku kala duwan yihiin gaalkiiyo mu'minkii oo sababta keenta imtixaanka way ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin qaabiliyada, qaabkay ula dhaqmayaan. Qofka mu'minkaa da'bigiisa iyo dhaqankiisa, sida rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, marka la imtixaano waa inuu raalli ku noqdo oo maaragtay waida btuliya sabara fa kaana khayran lahu. Haddii la imtixaano wuu ku sabraa, wuu adkaystaa, khayr bayna u noqotaa. Laakiin kan gaalka ah marka la imtixaano marar badan waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ka sii fogaado, inuu jazac muujiyo, inuu xataa isdilo. Marka imtixaan yar ku yimaado noloshaba isdhaafiyo ayaa laga yaabaa. Marka khulaasadii iyo gabagabada waxaynu leenahay imtixaanka la is-imtixaanaa gaal iyo muslim labadu waa maraan, laakiin sababta keentana waa ku kala duwan yihiin oo gaalka sababta loo imtixaano iyo mu'minka sababta loo imtixaanaa kala duwan. Qaabkay uga falceliyaan ayaa isaguna kala duwan oo mu'minku suu u qaabilo iyo gaalku suu u qaabilaana waa kala duwan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, sheekh, qof baa wuxuu dhahay cuntadaada cuni maayo mar dambe, haddii wax dhaarana ma raacin, cuntadaas haddii uu cuno kafaaro miyaa ku waajibaysa?
Jawaabtu waa maya. Qofku cunto cuntooyinka ka mid ah ama wax un waxyaalaha xalaasha ah hadduu yidhaahdo shaygaa u dhowaan maayo, taxriim iyo xaaraamayn ma keento, liannahu hadalkiisu waxa ma xaaraamaynayo, dhaarina meeshii ma taallo. Marka cuntadiisa wuu iska cuni doonaa.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale ee xigta, sheekh, waxaa jira taleefanno lasoo xado kadibna lagu gado qiimo raqiis ah. Taleefanadaas ciddii gadata ayadoo og weliba in lasoo xaday, diintu maxay ka qabtaa xukunkeeda, ayuu leeyahay.
Waa tuug 100% iyo tuug 50%. Intaasaa u dhexeeya. Mar hadduu og yahay telefoonada in lasoo xaday oo lasoo dhacay, ee weliba hadda su-aasha saasaa ku cada, waa uu og yahay. Mar hadduu og yahay, adiguna tuugnimadada qayb ka tahay. Su-aashii hore tan shabahdayna waataan kaga soo jawaabnay. Wixii aad og tahay qofkaasi inuusan asagu lahayn ee uu soo dhacay, kamana iibsan kartid, hadduu ku siiyana kama qaadan kartid, liannahu mulkigiisa ma aha. Qofku wuxuu iibin karaa wixii mulkigiisa ah, wuxuuna bixin karaa wixii mulkigiisa ah. Waxa aad og tahay inuu soo xadayna, mar haddaad og tahay inuu soo xaday, mulkigiisa ma aha. Waxaan mulkigiisa ahayna kaamana iibin karo, kumana siin karo.
Allahu aclam.
Isla su-aasha sheekh, haddii meel lagu gado taleefano lasoo xaday iyo kuwo kaleba oo isku jiraan, la ogyahay in kuwo lasoo xaday in lagu gado, kuwo caadi ahna laga yaabo in lagu gado, maxay noqonaysaa?
Yaqiin hadday tahay oo la ogyahay waa ka soo jawaabay. Haddii shaki jiro oo alaabtaan in la soo xadayna waa suuragal, inaan la soo xadinna waa suuragal, maxaa la samaynayaa? Ixtiyaadku wuxuu ku jiraa inaad iska dhaaftid oo meelaad hubtid wax ka iibsatid. Laakiin haddaad iibsatid, la mid ma tihid qofkii hubay waxan in la soo xaday oo xaaraantii qofkaasi ku dhacay kumaad dhicin. Ixtiyaadkii iyo dadaalkii unbaad ka tagtay ma ahane, mar haddaysan la hubinoo 100% ahayn alaabtan in la soo xaday ee ay ixtimaal un tahay, waana noqon kartaa mana noqon karto. Hadday sidaa tahay, sida fiican ee ixtiyaadku waa inaad waxba iibsan. Walidaalika inta badan waxaynu aragnaa telefoonno kun kun dollar magaalada ka jooga oo laba laba boqol, saddex saddex boqol la siinayo, soo maaha? Aad bay u badan tahay. Weliba laga yaaba meelo mucayana in laga helo. Marka qofku markuu isweydiiyo telefoonkan waa kanoo $1000 buu joogaaye, maxaa 200, 250 loogu gadaya ama 300? Waxaa laga yaabaa dadka mucdamkoodu waxay isla aaminsan yihiin alaabadii lasoo dhacay ee habeenkii jidadka laysu taagay inay tahay. Soo saas uma badno. Shakigaasoo kale markuu jiro, qofka ixtiyaadka iyo waraca xalaal miiradku wuxuu ku jiraa inuusan waxba gadanin. Mar haddii loo badinayo waxaan in dad muslimiina laga soo dhacay, ixtiyaadka iyo xalaal miiradku wuxuu ku jiraa inuusan waxba gadanin. Laakiin hadday iska shubha uun tahay oo suuragal tahay in la soo xaday, suuragalna ay tahay sidoo kale in si kale uun loo keenay, gadashada la gataayo xaaraantii caddayd ma noqonayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, sheekh, ictikaafka igaga ansaxaya masaajidda yaryar ee aan jameecada badan lahayn?
Ictikaafku masjid kastuu ku asaxayaa, masaajid kasta waa lagu ictikaafi karaa. Laakiin waxaa fiican oo afdal ah masjidkaad ku ictikaafaysaa inuu noqdo masjid jumcada lagu oogo, liannahu haddii masaajidku masaajid yararada xaafadaha uu yahay ee aan jumcada lagu tukanahayn, hadhowta waxaad ku khasbanaan doontaa inaad salaada jumcada u baxdid maalinta jumcada ah. Markaa masjid kastuu ku asaxayaa ictikaafku, balse masaajidda jaamiciyada ah, jaamicna waxaa loola jeedaa masjid kastoo jumcada lagu oogo, masaajidda jumcada lagu ooga baa fiican inaad ku ictikaaftid si aada hadhowto ugu bixin salaadii jumcada aada ugu bixin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, su-aashan waxay ku saabsan tahay dhaxal. Wiil madaxa looga jiro ayaan weynay muddo 17 sano ah, aabbihiisna hal sano ka hor ayuu dhintay, wuxuuna ka tegay laba reer oo carruur u dhalay. Sidaas darteed wiilka lumay dhaxalka ayuu ku lahaa, dhaxalkana waa hal guri oo deegaan ah. Wiilka waxaa looga shakisan yahay in ay dishay hooyadiis oo madaxa looga jiro, waxayna intaas rabtaa dhaxalka wiilkeeda inay wax ka hesho. Sheekh, su-aashaas xukunkeeda nooga jawaab.
Midi waa dacwo, waa sheegasho. Dacwooyinkuna xaqiijin bay u baahan yihiin. Wiilkaa 17-ka sano maqan, hooyadiioo madaxa looga jiraa inay dishay, iyadu waa dacwo u baahan soo oogiddeeda iyo caddaynteeda. Arrin hadda ay ka jawaabayna ma aha. Wixii dacawaad iyo sheegasho ayna waa saas. Amaa wiil sidaas u maqnaayoo muddadaas maqnaa, haddii rajo laga qaba in la helayo, dhaxalka qaybtii uu ku lahaa waa la tawqiifinayaa, waa la taagayaa. Oo dadka marka xoolaha loo dhaxlo, nasiibkii asaga ku soo hagaagi lahaa iyo dadkii au saamayn lahaa wixii ka go'ayeyba, ee tawriisulmafquud baa la dhahaa, waa la joojinaya, waxaa laga dhigayaa xoolo taagan. Waagii laga quusto Oo ay noqoto inaan qofkaas la helahayn, waagaasaa ciddii asaga dhexlaysay iyo waagii au asagu wax dhexlayay dadkii au xoolaha ka jaray ayaa la siin doonaa haddii Ilaahay. Marka culimmada idin dhexlaysaa idin fahansiin doonta, laakiin tan dacwada ku saabsan oo maaragtay in hooyadii dishay ah, iyadoo caddayn bay u baahan tahay, markaasaa laga garnaqsan doonaa. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay: Sheekh, xoolahayga sakadooda ma siin karaa haddii xawlka uu soo wareego dadka qaraabada ah, sida abtigay, habaryartay iyo carruurta ay dhaleen, weliba sanad kasta?
Jawaabtu ahaa, dadka qaraabada ah oo aan qofka nafaqada iyo biilka ku lahayn, sida habaryar, eedo, abti, adeer iyo carruurtay dhaleen, sakada waa la siin karaa. Rasuulkuna sala Allahu alayh wasalam dadka noocaasa waxaa la siiyo wuxuu sheegay inay isugu jirto labo arrimoodoo marna waa sadaqo, marna waa silo iyo qaraabo xadhiidhin weeye, ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waad siin kartaa zakada xoolahaaga, waad siin kartaa. Laakiin su-aashan oo kale marka layna weydiiyo, waxaynu baraarujinnaa dadka saas oo kale ah ee habaryaro, abtiyaal, eedooyin, waa qaraabada dadkii ugu dhowaa weeye. Markaa sanadku markuu soo wareegay ee zake la bixinayo uun yaan la isweydiinay sake ma la siin karaaye, sanadka intiisa kaleba ha laga warhayo, wixii la tari karaa ha la taro. Dad badan baa jira oo Ilaahay xoolo siiyey oo laban. Dadka intaa u jiree adeeradood iyo abtiyaashood iyo eedooyinkood iyo habaryarahooda waxay xasuustaan keliya maalintuu saka bixinayo ayuu dhahayaa, talow sakada ma siin karaa mise ma siin karo? Intaa kale oo xoolaha haystay oo aan wax tari karayana waxaa laga yaabaa inaysan niyadiisa ku soo dhicin, ama inuu xasuusnaaya uusan muhiimad weyn u arkahayn baa laga yaabaa. Marka dadka noocaas oo kale waa dadkii qofka ugu dhowaa. Zakada waa siin karaa, waa loo ogol yahay, laakiin sida kalena in looga warhayo baynu dardaarmaynaa wixii awood iyo tamar ah.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale ee xigta, saa'ilku wuxuu leeyahay: waxaan ahay hooyo mashquul badan oo masaajidka inaan u kaco ima suurtoobayso. Guriga qol ka mid ah haddii aan ku ictikaafo ma iga ansaxaya?
Maya, masaajidkaa lagu ictikaafaa. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, masaajidkaa ictikaafku ansaxa. Qofku xataa hadduu leeyahay meel guriga ka mid ahoo go-an oo uu ku cibaadaysto, saxaabada waqtigoodii saasaa jiri jirtay, qofku meel yaroo guriga ka mid ahoo ku cibaadaysto oo masjid yar u ah, culimada muslimiintu waxay qabaan u badan yihiin xataa kaasuusan ku ansaxayo, ictikaafku kuma ansaxayo kaas. Marka ictikaafku waa masaajidda, masaajiddaa lagu ictikaafaya. Haddii marka aad mashquul badan tahay oo masjidka ictikaafkiisa kuu suuro geli waayey, khayraadka kale tirada badan ee Ramadaan ka faa'iidayso oo salaadihii waqtigaad awoodday masaajid kusoo tuko, haddii kalena gurigaagaba ku tuko, dumarka gurigoodaaba u fadli badane, laakiin ictikaafku halkaa ku ansixi maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, sheekh, kaniiniga laysku naaxiyo isticmaalkiisa ma bannaan yahay iyo iibintiisaba?
Baryahan waxaa badan waxa laysku naaxiyo xukunkeeda ka waran iyo wax laysku caateeya xukunkeeda ka waran. Dadkiibaa saas ahoo kii cayilayna wuxuu rabaa inuu iscaateeyo, kii aan cayilna wuxuu rabaa inuu iscayiliyo. Dabciga aadamaha wuxuu ku dhisan yahay baa la dhahaa qofku waxa ka maqan buu raadiyaa inta badan. Labadaba waxyaalaha laysku caateeyo ama laysku dhuubo iyo waxyaalaha laysku naaxiyo, labadaba shardigoodu waxaa weeye lagu banneeyo waa inaysan qofka caafimaadkiisii waxba yeelahayn. Haddii tijaabada la hayo ee dhakhaatiirtu ku taliyeen ay tahay dawadan qofka haba naaxise ah oo cayilba ha saarte ah inaysan caafimaadkiisa waxba yeelahayn, waa la isticmaali karaa. Sidoo kale waxyaalaha la isku caateeyaana waa la mid. Haddii la caddeeyo inaysan qofka caafimaadkiisa waxba yeelahayn, ayadana waa la isticmaali karaa.
Labadubase hadday qofka caafimaadkiisa dhib ku yihiin, waxyaalaha la isku naaxiyana qaybo badan oo ka mid a dhakhaatiirtu way ka digeen, oo waxay sheegayaan qofka caafimaadkiisa inay wax weyn u dhimayaan. Marka haddii wax uun ka mida qofka caafimaadkiisa ay soo gaadhsiinayaan, lama isticmaali karo. Haddaan la isticmaali karin oo isticmaalkeedu xaaraam yahayna, ka ganacsigeeda iyo in dadka laga sii iibiyaana asna ma bannaana. Oo sideeda wixii lagu ogol yahay inaad isticmaashid baa ka ganacsigiisana la ogol yahay. Wixii aan isticmaalkiisa la ogolayna ka ganacsigiisana lama ogola. Markaa saas ayaa xaalkeedu noqonaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, Sheekh, qofka aan qaangaarka ahayn haddii uu soomo xilliga Ramadaanka, waajib miyay ku tahay habeenkii inuu niyeysto, mise subxi haddii uu niyeysto waa ku filan tahay?
Ilmaha aan qaangaadhka ahayn ee la rabo in soonkii lagu tababaro, saasaana fiican oo ilmuhu intuusan qaangaadhin baa la rabaa in soonkii lagu sii tababaro, sida salaadaba loogu sii tababarayo. Habeenkii niyaba laga rabaa? Muctamadka madhabka Shaaficiga ahaa, niyo habeenkii waa laga rabaa, waa in lasii baro inuu habeenkii niyeysto. Waana soonka keliya ee isagoo qofka sunno u noqonaya haddana habeenkii inuu sii niyeysto laga doonayo. Soonka kale sunnaha ah oo dhan qofku aroortii buu maaragtay au niyeysan karaa, laakiin ilmaha aan qaan gaadhin soonka uu asagu soomaya waa u sunne, haddana habeenkii baa laga rabaa inuu sii niyeysto oo habeenkii niyada la yimaado. Wallahu aclam. Iyadoo oo la qaalib yeelayo in bishu Ramadaantii tahay, soonkeedu asal ahaan soon waajiba yahay, xaggaasaa laga fiiriyey. Marka habeenkii inuu sii niyeysto weeyaan.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta, su-aasha ku xigta waxay leedahay: salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaabkee ugu fiican oo aan ugu salliyaa?
Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo sheegay qaabka ugu fiicana lagu salliyo, oo xadiiska saxiixa ku sugan markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, sida laguu salaamo waa naqaanaa oo assalaamu calaykum baa lagugu salaamaa ama assalaamu calayka yaa rasuula Allah, sidee baan kuugu sallinaa? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaan: allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Culimada muslimiintuna waxay isla waafaqsan yihiin afdalu ariiqa, qaabka ugu fadliga badan ee nebiga loogu salliyaa calayhi salaatu wasalaam inay salaadan tahay, salaatu ibraahimiya caanka ku ah, tanaa ugu afdalsan. Taasi waa xagga afdaliyada. Maxaa ugu yar oo gudi kara haddii siiqadani xoogaa yarahe dheerta? Inta ugu yaree la dhihi karo qofkaasi nebiga uu ku salliyey calayhi salaatu wasalaam waa intee? Madhabka Shaaficiga oo kale waxay qabaan inta ugu yari waa allaahuma salli calaa Muxammadin, intaasaa ugu yar, allaahuma salli calaa Muxammadin. Halka a'immada qaarkood ay leeyihiin waa inaan la kala reebin salaada iyo tasliimta, ilan Qur-aanku uu israaciyey oo yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliiman, balse dee salaada ibraahimiyadu waa ismay raacinin oo allahuma salli calaa Muxammadin salaaddii unbaa la sheegay. Marka inta ugu yareed ku celcelin kartaana waa intaasiyo wixii la mid ah, allahuma salli calaa Muxammadin, allahuma salli wasallim calaa Muxammadin, sala allahu wasalama calayhi iyo waxa la midka ah. Qaabka ugu afdalsan haddaad doonaysidna waa qaabkaa horeynu sheegnay ee dheerka oo salaada ibraahimiyada loo yaqaano, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta ilaa aakhiri weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa, saa-iilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay arday ku nool meel aan waalidkii ku noolayn, mana haysto waxaan ku bixiyo sakaatulfitriga. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waalidkay ha layga bixiyo, Meesha waalidkay ay joogaan iyo annaga isku lacag ma nihin, qaab noocee ah ayay iga bixinayaan? Kolley waxaa laga yaabaa cuntada laga isticmaalo meeshiisa iyo meesha waalidka jooga inay kala duwan tahay ama ay kala qaalisan tahayba.
Marka hore waxaynu baraarujinaynaa qofka zakaatulfidriga laga bixinayo ama zakaatulfidrigu qofkay ku waajibtay meeshuu joogo in lagu bixiyaa asal ah. Qofka sidaasoo kale hadda ardayga ana meeshaasuu joogaa inuu ka bixiyo, waxaa laga yaabaa inuu culays u arko, laakiin aysan culays weyn ahayn. Qofkan maalin walba asaga biil baa loo diraa oo meeshaa ku joogo. Waxa la yska rabaana waa saac raashin ah, saac raashin ah waa 2 kiilo iyo wax yar, 2 kiilo iyo barba iska dhig. Intaas oo raashinka ah, biilka loo diro, buugaagta lacagtooda loo diro, qarashaadka kale loo diro, guriga kiradiisa loo diro, haddaysan intaasiba culays ahayn, labada kiiliya barhkiiyo raashinka ah waxa culays ka dhigay ma garanayo. Wayna badanta, waad arkaysaa ardaydii jaamacadaha dhiganaya waddamada kala joogay waxay ku leeyihiin inaan sakaatufidrigii bixinnaa way adag tahay, laakiin noloshoodan kale oo dhan oo loo diraa ma adka. Guriga kiradiisaa loo diraa, noloshiisaa loo diraa, jaamacadda fiigeedaa loo diraa, adawaadku u baahan yahay oo buugaag iyo qalimaan wuxuu ku baran lahaa waa loo diraa. Sakaatufidriga marka la soo gaadho 2 kiiliya bar ah, marka hore waa laga yaabaa in loo maleeyay inay adag tahay. Horta taaha lagu baraarugo, asalku meeshaad adigu joogto inaad ku bixisid wey oo fuqarada iyo masaakiinta meeshaa joogta la siiyo. Haddii ay noqoto meeshaas inaad kuwa bixin kari weydo oo waalidkaayoo meel kale jooga kaa bixiyo, hadday iswaafaqsan yihiin oo cuntadii isku mid tahay, quutulqaalibkii isku mid yahay, wax dhiba ma laha iyadu. Laakiin sida hadda su-aasha ka muuqata, hadday kala duwan yihiin oo meeshuu asagu joogo quudka laga cuno ee ku badan iyo quudka meesha waalidkiisa sakada bixinaya uu joogo laga rabaa waa kala labo, way kala duwan yihiin. Maxaa la samaynayaa? Meeshuu asagu joogo quutulqaalibka ka jira, quudka ka jira wixii u dhigma oo qarash ah ayaa meesha waalidkii jooga lagaga iibinayaa. Qowl waa saas, oo taa macnaheedu waxay noqonaysaa haddaynu ka soo qaadno meeshuu asagu joogo labada kiiliya barhka laga isticmaalee raashinka ugu badanee meeshaa laga isticmaala ah, labada kiiliya barhka haddii la qiimeeyo la yidhahdo waa $10, $10-kaa waxay Soomaaliya ka gooyaan baa la bixinayaa. $10-kaa waxay Soomaaliya ka gooyaan baa la bixinaya, lianna isaga quutulqaalibkiisii laga bixin lahaabaa intaas ah. Mar hadday intaas tahay, meesha waalidkii jooga waxa ay ka gooyaan baa la bixinayaa. Kaasi waa qowl. Qowl kaleoo ka fudud baa jira oo madaahibta muslimiintuna u badan yihiin. Waa qowlka ah qofkan mar walba saac raashina baa laga rabay. Saaca raashinka ahina meeshuu doonaha joogee saac waa saac un, waa saac beriisa, waa saac beriisa. Saaca beriiska ahi ama America $10 ha ka joogo ama Soomaaliya nus doolar ha ka joogee, saac waa saac un. Saa daraaddeed saac raashina uun baa laga bixinaya, saac raashina uun ayaa laga bixinaya. Oo markaa waxaysan ayagu fiirinahayn kala duwanaanshaha labada quutulqaalib, meesha laga bixinaya iyo meesha uu ku maqan yahay. Marka waxaynu leenahay labadaa kii au isticmaalaba waa iska waasac. Waalidku meesha au joogo hadduu ka bixiyo hal saac oo raashina oo hal saac oo bariis ah ama qamandi ah ama wixii la mid ah hadduu ka bixiyana dhib ma laha. Haddii qaabkaa qiimaynta la maro oo qiimihii xaggaa uu ka joogay lasoo dirana, iyaduna dhib ma laha. Labada waa la samayn karaa, wallahu.